Xifaaltanka halka ha gaarsiin.
Keligiisa mise shax adiga lagu dhigo waaye?
Dad tolaa leeyahay, dad ehelaa leeyahay, dadkan ku waraa.
Ay caayi karaan ani gabar marwaa oo laga qabo oo inaadeertooda oo sharaf leh oo intaa soo
Dilka dee maaragtay adiga
Waa dad kale qaarka soo
difaacaysay oo dagaalka igu caayayaan jugta culus iyo five dollar iyo dhilla iisoo qoraan.
Taleefon cusub maadaama laba taleefon layga qaaday, email cusub iyo waxbaa samaysanayaa.
Intaba nin baa igu caayay aan wiilay ayaga dhaleenoo aryaha wasa aan ku difaacay.
Taleefonkaada ii dhiib oo igu caawi, laba taleefon oo asi haystaa.
Cidda horta aniga wax ku caayo ma aqaan, weligeyna kuma caayin aniga.
Taleefonkaada Samsungta yar igu caawiyaan iri.
Wixii ku caayo oo tolkaaga ayaga u taallaa.
YouTube-tan ta fiirsanaa sidii Gmail cusub loo samaysto, passwordka la tashto, maadaama taleefon tale oo aan ta daawada haysan.
Laakiin anigu weligeena iyo heel kuma dhihin, laakiin xaqiiqada marka laga hadlo waa runta.
Kadib wuu igu qaqeeliyey, wuxuu igu yiri, "Naaya, qaylo uma baahni, taleeftayda markuu dhiibaya."
Xilligan aryaha wasa way jireen. Laakiin anigu hiilka markaa kaaga baahnaa waagaan aryaha wax ka raadinaya ee eedo macaan xilligaas inaa ii heelisaa rabtay.
Markaasaan, "Aboo, maxaa saas u dhehee? Qof dumar ahay, maa ii tanaasushi? Maxaa u dhibsanay?"
Hiil maalinkaasaa u baahnaa.
Saas martaa dhahay oo igu qaqeeliyey.
Laakiin markaan aryaha ka soo baxay oo aan bini'aadamka aan bartay sida wax looga raadiyo.
Kadib ana waxaan ku dhaha, waa baxaya haddaa saa igu qayleyso, aniga deganaana taasoo doontee. Waa iska baxaya, magaaladeedii waa u noqonaa.
Markaas hiilaa ii heelisay eedo macaane, anu uma baahnayn dee.
Saas martaa dhahay oo boorsada aan soo jiitay uu ii qabtay.
Laakiin xilligaa hiilka ugu muhiimsanaa aan rabay waxa aryaha ii geeyay eedo waa hiil la'aan iyo tol la'aan.
Martuu ii qabtay wuxuu igu yiri, "Boorsada intee u wadaa? Dhig."
So eedo haddaa iigu hiilin weysay waagaa aryaha aan
Saan waaye, uu qaqeeliyey. Waa dhigay boorsadii.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Akheertii daawanaysa, intii dhegaysanaysa welahantiinba ku soo dhowaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfayn doonaa Istaahil oo si xun loo dilay, ninkeedii oo si xun u galay. Bal maxay tahay sababtuu u dilay? Bal waxaan rabaa xoogo ku saabsan inaan muuqaalkan kaga hadlo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Markaa Istaahil ayaa si xun loo garaacay oo si xun loo dilay, ayadoona ninkeeda si xun uu u dilay, ayadoona live ay soo gashay, muuqaal ay soo baahisayna ay ka muuqatay dhibaato ba'an oo loo geystay gabadhaasi. Bal maxay tahay sababtaasi? Ayadoo arrintan ka hadlaysa, bal muuqaalkan ila daawo ilaa iyo dhammaadka. Adiguse oraahdaada qaybta hoose commentiga faallada ku soo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Ninka ku dilay ma keligiisa mise shax adiga lagu dhigo waaye?
Maya, teligiisu ahaa.
Okay, dilka muxuu ka bilowday?
Dilka dee maaragtay adiga murun murun, yacni waxaan ku dhahay taleefonkayga taleefon cusub, maadaama laba taleefon layga qaaday, email cusub iyo waxbaa samaysanayaa, taleefonkaada ii dhiib oo igu caawi, laba taleefon oo asi haystaa. Taleefonkaada Samsungta yar igu caawiyaan iri, YouTube-tan ta fiirsanaa sidii Gmail cusub loo samaysto, passwordka la tashto, maadaama taleefon tale oo aan ta daawada haysan. Kadib wuu igu qaqeeliyey, wuxuu igu yiri, "Naaya, qaylo uma baahni, taleeftayda markuu dhiibaya." Markaasaan, "Aboo, maxaa saas u dhehee? Qof dumar ahay, maa ii tanaasushid? Maxaa u dhibsanee?" Saas martaa dhahay oo igu qaqeeliyey. Kadib ana waxaan ku dhaha, waa baxaya haddaa saa igu qayleyso, aniga deganaana taasoo doontee, waa iska baxaya, magaaladeedii waa u noqonaa. Saas martaa dhahay oo boorsada aan soo jiitay oo ii qabtay. Martuu ii qabtay wuxuu igu yiri, "Boorsada intee u wadaa? Dhig." Saan waaye, wuu qaqeeliyey. Waa dhigay boorsadii, qoltuu dhex dhigay boorsadii, ani iridaan taagnaa. Kadib martuu qolta dhex dhigay oo murmay oo muranta sii wada, waxaan ku dhahay, "Waaye bas hadda aamus, maxaa usii murmay? Aamus, boorsada hadda waa i celisay, boorsadana guriga qoltaa ku noqda, maxaa usii murmay, maxaa usii murmay?" Martaan dhahay, isla martii intuu haddana boorsadiiba uu iisoo jiiday haddana oo saan iigu tuuro, boorsadii lugta iga dhacday. Martaas waxaan ku dhahay, "Aboo, boorsada maxaa saan iigu soo tuuray? Maxaa qaldan?" Martaasoo boorsadii aan qabo maagaay, martuu iisoo tuuray oo saan iigu dhuftay, iska qabsa maagaya, inaan qabsadaa rabay. Isla martii waxaaba filanaa, waxaana ka filanayn intoo igu dhuftay, dhiiga iga soo daatay. Waa yaabay, maxaa qaldanaa ku dhahay, maxaa igu dilay, maxaa qaldan buu? Marta maxaa ii dilay aan dhahay, maxaa qaldan aan dhahay, sabab ay ii dilay maxaa taho igu yiraahday, haddaan ku dili waayo maxaa tahay adi, maxaa tahay animaa, maxaa tahay dhahay aan dhahay, maxaa ii dilay, dhiig iiga teenaya irmad. Markaasuu yiri, "Maxaa tahay animaa, maxaa tahay dhahay aan dhahay. Haa buu yiri. Dumara ahaan eride inaa idishana xaq maa, gurigaada marti ku ahay, adaa isoo waday, magaaladeeda iga soo waday, inaa idisha xaq uma leydaa ere. Haddaaba kusii dilaa wiri, tawaana taas siinaa. Waaba haddana iga qabo, inta iga qabo, inta iga qabo.
Feer kalaa.
Haa, iga qabo, inta iga qabo, inta iga qabo. Dhiig badanaa soo daatay, inta igu dar, inta dhiigaa soo daatay ilaatay inta haddana iigu dhuftay, way barartay. Kadib inaa xoogaa waa warwareeray. Kadibna bushiinta inta iga qabto, bushiinta iisii jiiday. Bushiinta martuu iisii jiiday
Okay, markuu ku jiida dhulka maa taallaa?
Haa, way haayaan. Waxaa isdhaa marta bushiinta martuu ku jiidayo ma inuu wuxuu rabaa isdhaa ninkan oo dee maarata mindi ku keliyo ama dee ama inuu dhiigta taa dhaqu rabaa, maxaa qaldan? Waa cabsaday.
Waa iridda maartin iyo tushintiisu isku dhow yihiin. Iridda laga baxaayo iyo tushintiisu isku dhow yihiin. Iridda laga baxaayo way furneed. Iriddii aan saan albaabka usoo jiiday, fag aan ta dhahay, waana qayliyey. Kadib inuu iga soo dababaxuu rabay, waa qayliyey. Dadtiyaa soo baxeen. Kadib dadtii markay soo baxeen oo qayliyo aragay, dadtiyaa kugu soo baxaa isiri, dibuu u noqday, wax musqusha aadaa ista dhigay. Albaabtii aana ku xiran oo albaabta banaanta ku xiray. "Iga fur, iga fur, waa soo jibinaa," way dhah. Boolisaa kugu caara, dhiigtayga ujeedaa, boolisaa kugu caara. Intaa furaay inaa dhammaystirta ma rabtaa? Haa iri no, waayo boolis ma wici kartid oo igu yiri intuu idilaayo. Intuuna idilin waxaa ku dhahay, qaylada hadaa iga badiso, hal feer hadday igu dhuftay, boolisaa kugu caara. Car wax naag hadaatoo igu yiri, dharow soo qaatay inuu baxsaro. Martaa arta waxaan ku dhahay imkuu wacaay. Marta uu isdejiyey oo dooda sii wadiya, waxaan ku dhahay marta boo dooda jooji bas, dhiiga iga tag, waa idishay. Kadib waxay igu yiri, "Maxaa taa adi? Haddaba haddaan ku dilin waaye, maxaa taa?" Dumar ahaa yiri, martiyaana ku ah, maxaa taa, maxaa la dhahaa, adaana magaaladeeda iga soo waday. Saas markaa dhow igu soo booday, inta dil, inta dil, inta no, inta no, inta no, inta no, intaa ugu darnayd barfuun, dhiigtaygiyaa daatay.
Okay, asaga maxaa gaarsiisay marka?
Anaa si waxa uma taarsiinin dee, boolisaa imaaday, boolis saanay u qabteen, anaa si waxa uma taarsiinin.
Okay, dhulkoona kugu jiiday ma adoo ku jiiday?
War anigu jiida maxay tahay? Dhiigow iga teenaan butuleeya, jiidi tata hadle, maxaa waaday? Dhiigow iga teenaan butuleeya be hay.
Walaa wuu dilo, wallah, sorry habar, wallah, sorry, wallah.
Deenaa Haysanaa waraa annaga, maxaa cadeenaa haysanaa dee annaga?
Ma habar
Dadkan been been soo qoraa waraa, annaga cadeenaa haysanaa caladii.
War gabadha ka dhacday comment.
Midda tale fiiri, midda tale Black Mamba, ani boolisaa ii imaada, ninkiina saana loo qabtay, boolisaa sawir iga qaata. Ani Black Mamba ambalaasi boolis hal mar ay isla imaadeen. Black Mamba, maxaa qaldan?
Okay, booliiska.
Isbitaala lay wada, Black Mamba.
Okay, waa saxanta habar. Booliiska aad taleefonka ku wacday yaa ku siiyey?
Booliska dadta ayuu cadday, dadta isaga la degan oo dariskiisa ay soo bax ku dhoobiyo, boolis hilfan, boolis hilfan aan ku dhah, dhiigtaygina waa socdaa weliba. Black Mambo, been makuu sheegayo, dhiig xinjiraa iga soo daata, maxaa?
Sax, waa gabar naf cunto fresh cuntaa moho, that's why.
Black Mambo, fanaanadeyda ku tusayso.
Fanaanada iyo tus, fanaanada iyo tus, waxaan qoray computer ku qoru yahay.
Fanaanadeyda ku tusayso.
TikTok waa lagaa xiraa.
Maya, fanaanad le waa fanaanad le waa tus kartaa.
Style Style.
Yaa.
Hadhow ha noo qabsan haddii TikTok lagaa xiro kolley. TikTok waa lagaa xiraa.
Mama Cabdullaahi mala xiray Mala xiray, sawiraa daran le bas.
Waa laga xiraa wallah, dhiig ma ogola TikTok.
May sawir Dhiigga zaa'id ha soo wada saarin le bas. Walaa wuu dilo wallahi haddii runta, laakiin dadku waxay leeyihiin fiinta waa leeyihiin.
No, adi Black Mamba fiiriya, Black Mamba, ani warbax intaa igu dar, inta dhiigaa soo daatay ilaatay, inta haddana iigu dhuftay, way barartay. Kadib inaa xoogaa waa warwareeray, kadibna bushiinta inta iga qabto, bushiinta iisii jiiday, bushiinta martuu iisii jiiday xasna.
Okay, markuu ku jiida dhulka maa taalaa?
Haa, way haayaan. Waxaa isdhaa marta bushiinta martuu ku jiidayo ma inuu wuxuu rabaa isdhaa ninkan oo dee maaragta mindi ku keliyo ama dee ama inuu dhiigta taa dhaqu rabaa, maxaa qaldan? Waa cabsaday. Waa iridda maartin iyo tushintiisu isku dhow yihiin. Iridda laga baxaayo iyo tushintiisu isku dhow yihiin. Iridda laga baxaayo way furneed, iriddii aan
Balageystu waa soo daabatay muuqaalka. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.